Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo si gaara ugu waramay Somnews TV ayaa ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Wuxuu sidaasi oo kalena xildhibaanku ka hadlay gaadhi laga dhacay deegaankaasi oo uu sheegay islamarkaasina uu ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyo gudoomiyaha deegaanka Shidan oo uu sheegay inuu si bilaa shuruuda u socliyo gaadhigaasi, sida uu sheegay xildhibaanku.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dadkana wa daawanaya iyo saxaafadda iyo cid alla ciddayna daawanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtaa camu, hawshaas in badan kama hadlin. Sababtaan uga hadli weyne waxay ahayd suldaankii guud oo gacanta ku haya iyo beelihii hawshu ku dhexaysay oo kala deganaa, beelihii wada hadleen oo hawl hadda ka hor wax loo saaray guddi. Si kastaba ha ahaatee, guddidii wixii ay soo saartay xoogaa waxbaa ka yimi, haddana maamulkii baa la wareegay. Hawshaas meel fiican bay maraysaa hadda, maamulkuna gacanta ku hayaa, odayaashuna way wada fadhiyaan ilaa hadda, hawshooday wataan. Laakiin waxay mushkilad igu noqotay saaka oo shirkan inaan ka hadlo sabab u noqotay, beryo badan kamaan hadlin, laakiin waxaa sabab u noqotay nin la yidhaahdo Faarax laga gardaran yahay oo aanu ilmaadeernahay oo aanu qoys isu dhownahay oo gaadhi xaggii naga soo xagga naga soo xigtay reerihii gobolkii Sanaag gaadhi ka kaxaystay aaggaa oo ka yimi Boosaaso. Gaadhigaasina dad shacab uu raraa. Aad iyo aad baan uga tacsiidinayaa dadkaa dhibka ka soo gaadhay gaadhigaa. Isagana waxaan leeyahay, waxaad sheegatay guddoomiyihii Shidan, kaalamaanaan hadlino waa kugu soo dhoweyn lahayn, waraaqi iyo wixii baanu islahayn brosiiskii u mariya. Annagoo taa ku jira haddaad gaadhi dhacday, yaa wax kuguba aaminayaba? Waxaadna sheegatay Shidan inaad guddoomiye u tahay adigu. Waxaan ku leeyahay gaadhigaa ku soo celi biduuni shuruud la'aan, 24 sac gudahood gaadhigaa ku soo celi. Anigu weliba aad baan ku ixtiraamayaa si gaara. Waxaan diidanahay nabaddii oo gacanta lagu hayo oo reerihii oo wada hadlayo, fadhi fiican u socdo, disturbance ha ku noqon adeer. Shidanna adaa guddoomiye u noqonayo, waraaqaana anaa kuu samaynaya, laakiin biduuni shuruud gaadhigaa ku soo celi sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaan dhibaato intaa ka dhicin aanay dhicin, waxaan jeclahay inaad gaadhigaa soo celisid oo tolnimada qiimaysid oo dadnimada qiimaysid oo wax walba eegtid. Marka heerihiina hadda iyagii baaba wada hadlayo, guddi isu saaro, si fiican wada hadlaya. Gaadhigaa inaadeer biduuni shuruud ku soo celi, Ilaahay ha ku xafidee. Waxa aad codsatayna anaaba kula garab taagan oo kula doonaya.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud waxa uu fariin u diray shacweynaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo ugu baaqay inay isku diiwaangeliyaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee wakiilada oo dhowaan dalka ka bilaaban doona.
Horta salaad walba dee wakhtigeedaa la tukadaa. Marka brogaraamka la bilaabo markaasaan go'aanka ugu dambeeya qaadanaya. Haddaan sharaxana dhib maaha, dembina maaha, xaqna waanu leeyahay. Diiwaangelintana waaba u baxaya, ilaa Cergaabaan u tegaynaa, ilaa meelaha ay khusayso o dhan. Haddana waxaan ku leeyahay kaadhadhka qaata maanta, cod fartiina wax kula soo baxa eeraha bariga Sanaag dhammaantood, Sool iyo Sanaagba, gacantiinu yaana idin ciilin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.